Runtii maanta waxa arrin aan furana waa arrin u muhiima wada shaqaynta jaamacadaha iyo muxuu ahaa iyo hay-addan muxuu ahaa tacliinta sare qaabilsan. Runtii weeyaan waa wixii aan ku wada shaqaynay, guurka aan ku wada shaqaynaynay yaa maanta lagu tababarayaa, jaamacadda lagu tababarayaa. Waxaa tihiin qaybtiisa u dambeysay. Waa lagu soo tababaray bariga, jaamacadaha bariga. Burcaa lagu qabtay, Boorama waa lagu qabtay, Hargeysa oo Maroodijeexa oo jaamacadaha ugu badan ku yaalaana maanta ayaa tababarkii u bilaabmaya. Runtii barnaamijkan HEMIS-ka, Higher Education Management Information System, aad buu inooga caawin doonaa wada shaqaynteena iyo daahfurnaanta aynu ku wada shaqaynayno iyuu ka caawinayaa. Waana muxuu ahaa oo baahnaa halkii awal loo lagu xuli jiray muxuu ahaa si ah manual ah ama muxuu ahaa waraaqay ah, hadda si online oo muxuu ahaa ah ayaa lagu xuli doonaa oo lagu wada shaqayn doonaa iyo inaga caawinaya. Kow, wuxuu inaga caawinayaa in ardayda jaamacadaha dhiganaysaay ay yihiin ardaydii dhabta ahaa ee ka soo baxay ilaa secondary, ilaa jaamacad, ilaa PhD qaadanayo, rikoorkiisii iyo meeshu ka soo baxay baa ayaa lagu caddaynaya ku cad. Masalan, ardayga jaamacadda apply garanayahay waa inuu muxuu ahaa secondarygiisa haystaa, datihii ku jiraa, datihii wuxuu ka soo baxay, shahaadadiisa koowaad inuu haystaa markuu jaamacadda gelayo, dugsigu ka soo baxay, roll numberkiisii, wixii dhan baa ayaa ku caddaan doona oo muxuu ahaa laga eegi doonaa. Marka wax dhexda ka soo geli doonaa ma jiro oo muxuu ahaa waa taasuu naga caawinaya. Talabaad, waxaa xaqiijinayaa xitaa ka jaamacadda labaad galaya, dugsiga muxuu secondary gelayahay, waa inuu haystaa secondarygiisii iyo digriisii koowaad ay ku caddahay meesha. Haddii halkaa laga helo ayuunbuu yahay arday muxuu ahaa authentic ah oo muxuu ahaa dee jaamacadda geli kara. The same is true hadduu sidoo kale PhD qaadanayo, waa inuu recordkiisii la hayaa from secondary iyo first degree iyo second degree la hayaa. Waxaasoo dhan yaa ku caddaynaya. Wuxuu kaloo waa caddaynayaa macallimiinta wax dhigaysa jaamacadda ka dhigaysa iyo ardayda ku jirta iyo levelada kale yihiin iyo barnaamijkay qaadanayaan iyo GPA-doodii, arday walba halkaas iyuu ka caddaynaya. Haddii loo baahdo oo kale banaanka, haddii arday banaanka u baxaysto, jaamacad tegayo, adduunka tegayo, waa meeshii laga eegayey rikoorkiisii oo halkaas laga eegaya. Intii odhan lahaa waraaqii qora iyo waxaa laga eegaya online, waxaa laga eegaya muxuu ahaa database-ka laga eegayaa, HEMIS-ka laga eegaya. Hadduu banaanka ka yimaadana sidoo kale waxaa la horsan karaa xiriir baa lala yeelanaya dadkii jaamacadu ka yimid oo muxuu ka soo baxay. Marka waa wax laga caawinaya maamulkeena iyo shaqaynteeda. Oo waxaa kaloo aad uga caawinaya dadkii upgradingkii. Ma dhici karto qof upgrading muxuu ahaa dhexda ka soo galay ama aanan isagoon digriisii koowaad haysan digri ka labaad qaatay, ama isagoo secondary haysan jaamacad galay, ama isagoo muxuu ahaa first degree haysan second degree u booday. Waxaasoo dhan baa ayuu qabanaya, ayuu capture garinaya maskani. Marka wada shaqaynteenii iyo muxuu ahaa isku xidhnaantii jaamacadaha iyo muxuu ahaa hay-addu aad buu hagaagayaa, waana lagu tababaray. Runtii waa muhiim buu yahay in aynu ka saaro mugdiyo badan oo ku jiray muxuu ahaa wada xiriirkeenna. Marka xitaa record waa full record oo ardayga track recordkiisii, ardayga macalinkiisii, xitaa levelka macallimiinta ay dhigayaan. Macallinkaas muxuu dhigayaa hourska course walba intuu ardaygu qaadanayo, inta credit hour qaadanayo ayaa ku cad muxuu ahaa, iyo macallinka dhigaya iyo levelkii macallinku wuxuu yahay, all this baa ku caddaanaysa halkaa. Marka waxaa ka soo baxaysa inayna mugdi naga gelin oo ambiguity ayna ku jirin, wax mugdi aynuna gelin wada shaqaynta jaamacadaha iyo tacliin sare, rather tacliin sare, jaamacadu qurama tacliin sare maca kuwa institute-yada ayaa muxuu ahaa ayaa la gelinaya meesha. Marka waxay noo caawinaya runtii inaynu u wada shaqeyno si smooth ah oo anaan muxuu ahaa iman muxuu ahaa muhmal dambe imanaynin bay imanaysaa. Barnaamijkii muddaa lagu shaqeyn runtii aad baa loo tijaabiyey. Idinkuna markaad ku tababarataan, haddaad ku aragtaan cillado, idinku waad sheegaysaan. Burco waa laga soo sheegay, waa la saxay. Boorama waa la sheegay, waa la saxay, kol baa la saxay. We are building on this, waxaan ku dhisaynaa. Marka ugu dambaysta waxaa soo baxay waxaa sida muxuu ahaa lagu wada kalsoon yahay oo hadhow lasoo wada galo oo muxuu ahaa in waxba ka maqnayn baa iman doonta. Marka waxaan idin rajaynayaa inaad aada uga faa'iidaysataan tababarkaa runtii oo muhiima oo u muhiima maamulka jaamacadaha iyo wada shaqaynta muxuu ahaa jaamacadaha iyo hay'adda xubin sare, xitaa muxuu ahaa iyo xitaa wasaaradda waxbarashada. Secondaryada waa lagu xidhayana oo datii secondaryada siduu ku jiraya waa la gelinayaa, waa incorporated waxoo dhan. Marka the whole track record dhan baa la hayaa, ilaa macallinkii, manhajkii dhigayey, barnaamijka la dhigayey, macallimiintii iyo all hours, all credit hours. Marka waxa weeyaan aad baan ugu rajaynaya inaad ka faa'iidaysataan, waan ku boorinayaa, waana wada shaqayn wanaagsan noo furiya barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.